Hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa maanta ka furmay kalfadhi ay yeelanayaan xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana ka soo xaadiray 12 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama. Furitaanka kalfadhigan waxaa kasoo qayb galay badhasaafka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo goobjoog ka ahaa kalfadhigan. Ajandaha kalfadhigan waxa uu salka ku hayaa sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda hoose ee magaalada Boorama, isku shaandhaynta lagu sameeyo xubnaha guddiga joogtada xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo sidii looga shaqayn lahaa fayadhowrka deegaanka degmada Boorama. Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa ka waramay ujeedada kalfadhiga golaha deegaanka Boorama.
Waxaan maanta halkan inooga furnay kala fadhigeennii sharciga ahaa oon ku falanqayn doono dhowr qodob oo muhiim u ah degmada iyo inta xilkaan haynay wixii degmada u qabsoomay oo 4 bilood ah. Dhowrkaa qodob waxa weeye isku shaandhayntii guddiyada, dakhli kordhinta iyo horumarinta cashuuraha, fayadhowrka iyada ku badatay magaalada, arrimaha shaqaalaha dowladda hoose, tirakoobka guryaha iyo dhulka bannaan iyo miisaaniyadii dowladda hoose.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama Muumin Xuseen ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay.
12 xubnood oo uu ku furmayo sida sharcigu yahay, wuxuu ku furmaa kala badh iyo hal lagu daray. Halkan waxaa fadhiya kala badh iyo laba lagu daray. Markaa shirku saasuu noogu furan yahay. Ajandayaasha shirka waan u qaybiyey. Markaa
Badhasaafka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo isagna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Inaan ka soo qayb galo kalfadhigan xildhibaanada ee golaha deegaanka ee degmadan oo runtii ay tahay muhim. Wuu raagay baan anugu kolley tabayey, laakiin waxaa idin hore loo qabto. Hase yeeshee maanta alxamdulilah hadduu idiin suurto galay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waana ta loo baahan yahay. Kolba magaaladu waxay u baahan tahay inaynu in laga doodo, in laysu googooyo maaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada runtii sida ay isugu yimaadeen iyo maamulkuba, oo waa ta keenta had iyo jeerale markay shirarku qabsoomi waayaan ama laga shakiyaba inuu shir qabsoomo, waa ta keenta dabeedna inay noqoto howlihii degmadu ay socon waayeen. Sidaa darteed anugu aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maamul iyo xildhibaanaba. Shirkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, lama garanayo tirada kalfadhiga ee xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ay fadhiisteen tan iyo markii lasoo doortay. Kalfadhigan golaha deegaanka Boorama waxay inta badan kusoo dhammaadaan qabyo, lamase garanayo kalfadhigan inuu dhammaystirmi doono muddada uu soconayo. Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.